Ka jecel gumaysiga u dhashiyo noloshii dhalileeyay odayo. Dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhaqanka loo raray, dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhaqanka loo raray.
Wallaahi muuqaalkaasi aad ayuu liitay. Muuqaal wuxuu ahaa fool xun. Jiingad, guri jiingad liimuu jirin, xataa sabadii waa laga goostay oo inta dab lagu shiday baa beri lagala baxay. Marka meel walba dudaafad baa buuxday, meel walba rabash baa buuxay, yani lama eegi karin. Waxa weeye nafahaaga meel aad marto xataa dhibaatay ahayd.
Ugama dheeray kulihii laga, ugama dheeray kulihii laga. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, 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 Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga.
Dagaaladii dib u xoreynta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer soo jiitamayay waxay aakhirkii noqdeen dagaalo wiiqa awooddii ciidan ee taliskii Maxamed Siyaad Barre. Ciidamadii halgankii hubaysnaayey SNM oo muddo dheer ka dagaalamayay duleedka magaalooyinka waaweyn ee caasimaddu ay ka mid tahay waxay 27-kii iyo 31-kii bishii Mey ee 1988-kii ay soo galeen gudaha magaalada Hargeysa iyo Burco oo wakhtigaasi ay ku sugnaayeen saanad milatari oo aad u tiro badan oo isugu jira saanadaha dagaalka ee cirka iyo dhulkaba loo adeegsado iyo sidoo kale ciidamo tiro badan oo ka mid ahaa ciidamadii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre oo ahaa kuwii uu ugu talagalay xilligaasi in ay fuliyaan amaawiirta xasuuqa, gumaadka iyo baabiinta ummadda reer Somaliland. Halgamayaashii SNM markii ay gudaha u soo galeen magaalada Hargeysa waxay ciidamadii cadowga ku abuureen jahawareer dagaal oo kaliiftay in cadowga uu noqdo mid ku asqooba xeeladii dagaal ee xilligaasi ka bilaabantay gudaha Hargeysa iyo Burco, oo kalifay in ciidamadii cadowgu ay duqayn cir iyo dhul ah ku baabi'iyaan xaafadaha ay ku nool yihiin shacabka aan waxba galabsan, taasi oo dad badan ay ku dhinteen.
Kadib markii muddo badan dagaalku uu socday, cadowguna soo galay magaalada, waxaa kalifay in madaafiicda aan isticmaalno waxay ahayd cadowgiioo.
Sidoo kale waxaa ciidamadii cadowgu ay hubkii ay gacanta ku hayeen u adeegsadeen inay ku baabi'iyaan hantidii kala duwanayd ee shacabkii ku noolaa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaana diyaaradaha dagaalka ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay magaalada Hargeysa ka dhigeen meel gebi ahaanba laga guuray oo gabaahira, iyadoo arrintaasina kaliftay in shacabkii ku noolaa Hargeysa iyo Burco waxay u dalandooleen xeryihii qaxoontiga ee ku yaalay Waddankaasi Itoobiya oo ay ku noolaayeen tan iyo intii dalka dib loo xoreynayay. Noloshii adkayd iyo duruuftii xilligaasi waxay ahayd mid dhab ahaan adkayd oo ku adkayd nolosha bulshada reer Somaliland, waxaana inooga warramaysa mid ka mida hooyooyinkii xilligaasi ku sugnayd xerada qaxoontiga ee Dulcad.
Aad bay dee wax ugu dhimaysaa qof shaqaysan jiray oo raaxaysan jiray markuu gacan baryo uu tago dawar, aad bay dee wax u dhintay. Markaa noloshii dee horeynu ku noolaan jirnay iyo dee nolosha imika isku mid maaha, wax weyn ba u dhexeeyay. Qof shaqaystay oo nolol wanaagsan kusoo noolaa markuu dee la kulmo baryo, nusqaan weyn iyo dhibaato weyn ayaa dee haysata. Waxaan dareemayaa dadku markii hore aan gacanta ku hayay dad wax aan baray oo tacliim bartay oo baxayay oo nidaam leh oo fiican bay ahaayeen. Intii aanu dibadda u soo baxnay dadkii waxay noqdeen imka isku mid maaha, wax weyn ba u dhexeeyay. Qof shaqaystay oo nolol wanaagsan kusoo noolaa markuu dee la kulmo baryo, nusqaan weyn iyo dhibaato weyn ayaa dee haysata. Waxaan dareemayaa dadku markii hore aan gacanta ku hayay dad wax aan baray oo tacliim bartay oo baxayay oo nidaam leh oo fiican bay ahaayeen. Intii aanu dibadda u soo baxnay dadkii waxay noqdeen wax qaarkood dawar ku dhaqaaqeen markii hore, noloshiina aada u daciiftay, sharaftii aada u daciiftay, quruxdoodii aada u daciiftay, waxbarashadoodii aanay jirin, wax ciidanka kolkii dambe ku biireen. Dee dhibaatooyin badan ayaa korintoodii dambe saddexdii sannadood iga qabsatay, hooyla-aan, hula-aan, waxyaabo badan ayaa saddexdii sannadood dhibaato xoog la iga soo qabsatay dee hayntoodii.
Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii ka socday Hargeysa iyo Burco waxa uu aakhirkii noqday mid ay ku guuldaraystaan ciidamadii calooshooda u shaqaystayaasha ahaa ee daacadda u ahaa dowladdii keligii taliye Maxamed Siyaad Barre, waxaana 1991-kii lagaga dhawaaqay magaalada Burco madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhibaatooyinkii iyo duruufihii soo gaadhay magaalooyinka waaweyn waxay ahayd mid gebi ahaanba qof kasta oo xilligaasi garanayay uu la yaabay sida cadaawadda leh ee loo burburiyey dhismayaashii iyo hantidii ummadda. Guryaha ka dhisan magaalada Hargeysa, sida idiin muuqata, waxay noqdeen kuwo burburay oo ay ka maqan yihiin jiingadii, albaabadii iyo hantidii kale ee dhex taallay. Isla wakhtigii lagu guulaystay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco, waxaa shacabkii Somaliland ay bilaabeen inay deg deg ugu soo noqdaan dalkoodii hooyo. Waxaanaad arkaysaan in gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ay ka soo daadguraynayaan xeryihii qaxoontiga qoysaskii ugu horreeyey ee go'aansaday in ay dalkoodii iyo guryahoodii dib ugu noqdaan.
Arrimo hore u ahayn iyo xaalku imika siduu yahay waa mid aad aad u xoog badan oo ma garanaysaa saddexdan sannadood meesha joognay aad tiiraanyo u leh, aad buu tiiraanyo u leeyahay ama xusuus aanu yani aad buu uga xun yahay hale.
Qoyskan aad arkaysaan waxa uu ku soo noqday amaba uu soo gaadhay magaalada Hargeysa iyo gurigii uu ku noolaa ee hantidiisa ahaa. Waxaanu la kulmay arrin fajac iyo yaab ku abuurtay kadib markay arkeen in dhammaanba gurigoodii uu noqday mid burbursan oo kala siman guryaha kale ee shacabka Somaliland ee ku yaallay magaalada Hargeysa. Isla wakhtigaasiba shacabka Somaliland waxay bilaabeen inay dib u dhis ku sameeyaan intii awooddooda ah dhismayaashoodii iyo hoygoodii.
Baabuurtii leerka waxay ku xidheen baleri miina maalintii, miina maalintay fujinayeen miinay ku xidheen Haa, xale waxay sida u gooyeen oo dhan intay miina ku xidheen unbay dabeedna miinadina ay la kacday oo waa markay xasawda goosanayeen leerkiya maaragtay markay googoynayeen weeyaan.
guriga. May la baxan waxay meel lagaga xidhay.
Dee waanu dumahayn si kale iyo garaa'idkii magaranaysa ku fadhiyay daaqadaha iyo khayaaradaha. Haa, kuwii weeyaan kuwii la baxayeen baa lagu iyo birta leyrka. Badinaa waxay ugu xidhayeen miinada waxa weeye hadumo gurigu.
Iska baabo.
Haa, ha iska baabo. Waayo kuwaa soo jeeday.
Ii soo qabo.
Madaafiicdu si weyn maalintii aynu kusoo noqonay, ma garanaysaa, maalintaan kusoo noqonay hore caadi bay u dhisneen oo aqalkan ka hurdada meel yar dusha kaga soo dhacday.
Kan?
Haa, kan hurdada ee dusha xabadeeda kaga soo dhacday. Waan isiri waxa weeye malaha sii dayaaradda ayay xabad quri halkan koonaha kaga soo dhacday. In alla inta kale sideedii bay mar qura madfac kuma dhicin. Jiingadana saanuun bay uga dulqaaday, ayar bay ka dulqaadqaadan. Dee wax wada baro ee bay ahayn jiingaduhu dhismaha.
Wada baro.
Haa.
Injineer Rashiid waxa uu ka mid ahaa dadka aqoon-yahanka ah ee xilligaasi ku sugnaa magaalada Hargeysa ee islamarkaasina tilmaami kara sidii ay xaaladdu ahayd xilligaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallaahi muuqaalkaasi aad ayuu liitay. Muuqaal wuxuu ahaa fool xun. Jiingad, guri jiingad liimuu jirin, xataa sabadii waa laga goostay oo inta dab lagu shiday baa birihii lagala baxay. Marka meel walba gudaafad baa buuxday, meel walba rabash baa buuxay, lama eegi karin. Waxa weeye nafahaaga meel aad marto xataa dhibaatay ahayd. Hudheelada waxaa la iskaga masaxayay joornaaladii, muxuu ahaa, documentkii dowladda ayaa u ahaa, muxuu ahaa, maris hudheelada meelaha dee gudaafaddaa ku yaalla dee dadku jiray. Marka runtaa wax la xusi kara waxaasi mu ahayn. Runtii wuxuu ahaa aad iyo aad wax looga maroodilaaco oo aad looga murugo ayuu arrinkaasi ahaa.
Dhimashay ka jecel yihiin gumaysiga u dhashiyo noloshii dhalileeyay odayo. Dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhaqanka loo raray, dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhaqanka loo raray, cidi ugama dhexeerayn kuwihii la dhamay, cidi ugama dhexeerayn kuwihii la dhamay. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa, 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 Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga.
Sida beleda baar baryaha ahaa ku bashishtay roob soona bixiyey doog, bal Hargaysadii bari dhimatay oo dibu soo baxdo biqishayo mar kale barqadhereg nimcale barwaaqowdaydaya.
Barqa dhereg nimcale barwaaqowday dayo. Bal Hargeysadii beri dhimaatayo, bal Hargeysadii beri dhimaatayo, dib u soo baxdo biqishayu markale, barqa dhereg nimcale barwaaqowday daya. Bal Hargeysadii beri dhimaatayo, bal Hargeysadii beri dhimaatayo, dib u soo baxdo biqishayu markale, barqa dhereg nimcale barwaaqowday daya. Oo bilicdii iyo bidhanteedii hore, oo bilicdii iyo bidhanteedii hore kasii badisayo baradhii wax badan. Oo bilicdii iyo bidhanteedii hore, oo bilicdii iyo bidhanteedii hore kasii badisayo baradhii wax badan. Miya booqateen ma bidhaamiseen, miya booqateen ma bidhaamiseen, bari BMkiyo basukuhu dardaray sida loo bedelay, wiigla iyo waxaanuu ka baxay. Miya booqateen ma bidhaamiseen, miya booqateen ma bidhaamiseen, bari BMkiyo basukuhu dardaray sida loo bedelay, laybiligla iyo waxaanuu ka baxay. Allah ku baxo ku badbaadiye, Rabba ku baxo ku badbaadiye, Hargeysay bankii wixii lagu badiyo miya baaba'a lagaaga dhimay. Rabba ku baxo ku badbaadiye, Rabba ku baxo ku badbaadiye. Allah ku baxo ku badbaadiye, Rabba ku baxo ku badbaadiye, Hargeysay babkii wixii lagu badiyo miya baaba'a lagaaga dhimay. Rabbaa ku baxo ku badbaadiye, Rabbaa ku baxo ku badbaadiye. Beled nabadgeliyo caasimad bulshada ma Somaliland, beled nabadgeliyo caasimad bulshada ma Somaliland, no ahaw beled caafimaad, no ahaw kulan beled caafimaad, no ahaw beled caafimaad, No ahow balkulan, beled caafimaad no ahow, beled caafimaad.